Hagaag, shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay shirkaasi khudbad ka jeediyey dhinacyo badan taabanaysa oo uu uga hadlayey arrimo ay ka mid yihiin xasilinta dalka iyo arrimaha ammaanka. Mar uu soo hadal qaaday la dagaalanka Al-Shabaab, waxa uu madaxweynuhu sheegay in la dagaalanka kooxdu ay sal u tahay in cunuqabataynta hubka laga qaado dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa magaalada Addis Ababa khadka Skype-ka toos ugu jira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Mudan wasiir, soo dhowow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad aniga iyo daawadayaashabana fahamsiiso, waa caynkay hubka aad u baahan tihiin aad Al-Shabaab kula dagaalantaan?
Anigu haddee military man maahi, marka hubka noocyadiisa kuma sheegi karo. Waxaanse kuu sheegayaa in Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabatayn ku saabsan hubka waaweyn lagu dagaalami karo. Marka madaxweynuhu taas ayuu ka hadlayey. Shabaab gacmaha ayaanu gadaal uga xirannahay ayuu madaxweynuhu sheegay, waana dhab.
Waa gartay. Hubkan laga hadlayo waa qoriga aakaha aan u naqaano iyo wixii ka waaweyn, laakiin khubarada arrimaha ammaan ka hadasha waxay leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo kale ma aha koox hub waaweyn in lagula dagaalamo ay tahay, ee loo baahan yahay in lala yimaado xeelado kale oo ka mid yihiin xog iyo xuuraansi iyo weliba wada xaajood. Kuwaa ma uga calweydeen?
Ha, intaba waa la isku dayey, intelligencena waa la wadaa, wadaxaajoodna kuwoodii diyaar u ah waa lala yeeshay. Qaar badan oo kamid a madaxdooda ka mid ahayd waa la soo dhaweeyey, saad ka warhaysaan. Kuwo kale oo darajooyinka hooseeyana waa la rehabilitation ayaa ku socda, ama dib uu maxaa la yihahdaa mujtamaca in dib loogu soo daro. Laakiin hubkii loo baahnaa in lagula dagaalamo Shabaab, ama nooc culus ha ahaado ama nooc yar ha ahaadee, qaar ayaa culays naga saaraya helidiisa.
Waa gartay. Si haddii aad xasuusan karto, madaxweyne Farmaajo 2 sano ayuu qabsaday inuu Al-Shabaab uga adkaan doono. Iminka waa 3 sano kadib marka la doortay. Maxaa imin kusoo baygay in cunaqabataynta hala qaada la yidhahdo si Al-Shabaab ula dagaalano?
Cunaqabataynta codsigeeda in la qaado mar kasta waa jirtay. Xukuumadihii horaa samayn jiray, xukuumadda hadda joogta ayaa samaysay hadda kahor, haddana samaysay. Waa dhibaato Soomaalida, waa culays iyo caqabad Soomaalida dul taalla wey. Marka waa arrin joogtaa intayna dul saaran tahay aanu ka hadlayno, in la qaadana aanu codsanayno.
Waa gartay. Iyada laftigeeda xitaa haddii aanu ka hadalno wasiir, dadku waxay leeyihiin galaangal siyaasadeed oo awood u leh oo arrintaasi wax looga qaban kara xitaa ma aadan sameynayna khudbadan oo noocan oo kale marka laga reebo.
Galaangalku sidee waaya naloo ka baahnaa? Maxfalada adduunkana waa ka sheegnaa, sida General Assemblyga ama oo UN-ta ama hadda kii ugu weyna maxfalada ugu waaweyn AU oo 55 madax isugu imaanayso. Markaanu dalalka kale la kulannana ama dadka ay khusayso UN-ta, hay-adaha ay khusayso, waa u sheegnaa. Marka dad kale galaangal siyaasadeed ma ay sameyn, waa dad iska mala awaalayo aan xogta dadaalka socda aan ogeyn.
Waa gartay. Dalka sida aan ula soconno hub badan ayaa yaalla. Weliba iminka waxaa dowladda lagu eedeeyaa in hubka iyo qalabka ciidanka ay gacanteeda ku hayso, marmar uu Shabaab gacantiisa u galo. Maxaa taa ku damaanad qaadaysaan haddii cunaqabataynta lasii furo?
Xukuumadda ballan waa damaanad qaadaysaa inay hubka Soomaaliya u yimaado, dowladda u yimaado, inay dowladda gacantiisa ku jirto. System fiican ayaa loo sameeyey, hay-adaha u qaabilsan ama panel of experts ko la yidhahdo u qaabilsan maxaa la yihahdaa UN-ta kormeeridda ama hubinta in hubku uusan gacan qalada ku dhicin, way ka markhaanti fureen in qaabka ay Soomaaliya hadda hubka u maamusho inuu yahay mid biyo kama dhabcaana oo lagu hubin karo inaan hubku gacanta u gelin Al-Shabaab.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waraysiga aad noo ogolaatay inaad na siiso.
Waa mudan tahay.